Walaalkaygiiyo ama walaashaydiyey, haddii qalbigaaga wax yaroo iimaan ku dambeeyo, waxaan ka codsanayaa videogan inaa ila dhammaysatid, kadibna walaal walba muslina khayr aad la jeceshahay inaad iga gaarsiisid, walaalkaygu ama walaashaydiyey. Maxaa yeelay arrin laga maarmaan ah oo dhammaanteen wada marayno ayaan wax yar isxasuusinaynaa. Ha iga degdegin, muuqaalka dhammayso siina shargarey. Qofka bani aadamka markuu dhinto laba mid waay. Labadan qof ayay u kala baxayaan bani aadamku. Kan hore oo u wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo, kan dambana Ilaahay inaga badbaadso. Bar labada u kala baxayaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Nala joog ilaa dhammaadka, walaalahan iga gaarsii. Jazaaka Allahu khayr. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa wadicat iljanaazatu, janaazadii haddii la dejiyo, faaxtamalaha arijaalu calaa canaaqihim, ragganu ay qaadaan, qoortooda ay ku qaadaan. Macnaha janaasadii haddii ragga ay qaadaan, laba miday u kala baxdaa. Midda koowaad, Ilaahay hanaga dhige, wuxuu yidhi Nebiga sal alla alay wasalam: fa in kaanat saalixatan, hadday tahay mid wanaagsan janaasadaas, maydkaas la wado mid wanaagsan hadduu yahay, waxay leedahay, qaalat, waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, war idedejiya, idedejiya, gurigeyga igeeya. Ilaahay uu naga madyeel. Wa in kaanat, hadday ahaatee, hayra saalixatin, mid aan wanaagsanayn, mid adduunyada khayr ku shaqaysan hadday ahayd, waxay leedahay: yaa weylahaa ayna yadhabuuni biha, war xaggeed u sidaan, xaggeed u kaxaynaysaan ayay leedahay. Macnaha waxyaabaha ka horeeya ayay aragtaayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka markuu sidaa u dhinto, waxyaabo badan oo hadda naga xijaaban ayaa Ilaahay noo furaya subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu arkayaa samada iyo waxyaabaha kala midka ah ayuu awood u yeelanaya. Maxaa yeelay caalamu dunya ayuu ka tegay, caalamu barzakh ayuu galay. Xitaa wuxuu awood u leeyahay qofka inuu arko meelaha meesha jannada uu ku leeyahay iyo booska naarta uu ku leeyahay. Ilaahay naga badbaadiya naarta. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: yasmacu sawtuha kulla shayin ila alinsaan. Hadalka ay ku hadlayso janaasadaas wax walba ayaa maqla, xayawaanada wax walba ayaa maqla, ila alinsaan, insaanka mooye. Wuxuu yidhi Nabi sal slam: insaanka hadduu maqli lahaa wuu miir daboolmi lahaa. Ilaahay naga badbaadiya.